Qaar ka mid ah dhaqanka musharaxiinta ilaalada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay si weyn uga hadleen muranka in muddo ku gadaaman kuraasta labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland iyo xukuumadda xilgaarsiinta qaabkii u wajahayso. Waxay kulankan taageero ugu muujiyeen gudoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxayna sidoo kale si weyn u eedeeyeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble maadaama ay dhaliileen qaabka uu ku wajahay xal u helidda muranka ka taagan kuraasta labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi. Qaar ka mid ah xubnaha musharaxiinta ee doonaya kuraasta xildhibaannimo ee labada aqal iyo xubno ka mid ah dhaqanka ayaa si weyn u dhaliilay Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Haddaad rabto inaad xaajo xaliso oo aanad masaaligteedii iyo duruqeedii soo marin, sideedaba doomuhu kuma sabeeyaan saxaraha dushiisa. Waxaan u baahan tahay inaad xaajada maaragtay hindisayaasha kuu soo jeediyeen dadka uu hogaaminayo guddoomiyaha aqalka sare Cabdixaashi Cabdilaahi inaad maaragtay aada aqbasho. Anaguna aanu taageersannahay haddaan nahay murashaxiinta madaxa bannaan in hindisayaashaasi ay yihiin kuwa keliyaata ee laga gudbi karo xaaladan adag ay ku sugan yihiin doorashooyinka gobolada waqooyi ama Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo isagu ah maaragtay aanu mar kastana maaragtay u aragno inuu yahay nin u adeegaya inuu yahay ama nin ku daaban yahay inuu yahay aan u aragno. Waxaan leenahay isagana wuxuu yidhi ninkii jiray, wuxuu yidhi toolmooni hadal waa inuu tol u dhexeeyaayo, waa la isku wada tiirsan yahay sida tisoodeede, taab baa lasii furay hadduu kibirku taabtaayo, walle ina ragow tala adduun taada un maaha. Tafaxaydka xaajadu hadday taqasho waayeelka tolkaad riixdaa caqibi haddaad yaraha taabsiiso midunbaa tallaahida maray tiisa noqotaaye, walle ina ragow tala adduun taada un maaha. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare ku-xigeen, xaajada reer waqooyiga ama arrinta Somaliland waa arrin u baahan dadka reer waqooyiga ah oo dhan, eliidkiisa iyo madaxdiisa iyo dadkiisa shacabka ah iyo dhaqankiisuba inay ay tala ku yeeshaan.
Mudane ra-iisul wasaare, arinta reer waqooyiga dhexdhexaad kama tihi ee dhexdhexaad ka noqo. Hindisayaasha iyo gudoomiye Cabdi Xaashi uu kuu soo jeediyey sideeda u fuli.
Waxaan baaq kooban u dirayaa dowlad goboleedada Soomaaliya iyo beesha caalamka, goobjoogayaasha doorashada Soomaaliya goobjooga ka ah. Soomaaliya waxay ahayd laba aqlibiyadood oo midoobay, waqooyi iyo koonfur. Laguma gelayo iminka, maxaanku dhahdaaye, inta isteydadu ay yihiin ee Soomaaliya ay tahay doorasho lagu gelayaa ma jirto. Doorasho hal dhinacaan anagu aragnaa, waayo dadka reer waqooyigii mansabka ay lahaayeen iyo magacii ay lahaayeen meesha kama muuqdo. Dadka reer waqooyigii waxay la siman yihiin mansabka uu Jubbaland ay leedahay, mansabka ay Puntland leedahay, mansabka Galmudug ay leedahay, mansabka Hirshabeelle ay leedahay, taana meesha kama aragno. Marka waxaan baaq kooban u dirayaa ra-iisul wasaare Rooble oo noqday sidii annaan ka filayn. Kama annaan filayn inuu markhaati beenaana noqdo ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaare Rooble oo microphone noqday, laakiin annaan ka filaynin inuu microphone noqdo, nin cadaalad ma garanaysaa. Bini-aadmiga waxaa la yidhi dad iyo duurba waxaanad filanayn baa kaaga soo baxay. Ra-iisul wasaare, waxaanaan filanayn baa naga kaa soo baxay. Sidaa awgeed waxaan leeyahay dadka reer waqooyiga anagu dhaqankoodii ku hadlayno ee uu Cabdi Xaashi Cilmi guddoonka aqalka sare ee Soomaaliya wakiil uga yahay mansayrkooda iyo mansabka siyaasadeed ay ku leeyihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya, dib baan u dhaganay doorashada, wax doorasho galanana ma jirto.
In muddo ah ayuu murankan ka taagnaa kuraasta labada aqal ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland, waxaana si weyn loogu eedeeyey inay faragelin ay ku hayso madaxtooyada Soomaaliya. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.